Lai bedelo xeeraaliha gobolkan ka noqday. Nimankii markaa magaalada haystay magac bay iska ilaalin jireen, Ogaadeen la yidhaah. Waa lagu kadiyo ninkuba Ogaadeen maya baa la yidhi. Waa laisoo dhaweeyey, meesha baa fadhiistay. Anuu xafiiska fadhiyaa. Maalinka dambe waxaa ii yimid odayaal dadkeenna ahaa, oo waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Cawl Faragaab, dhegta waad ka maqasheen, iyo nin la odhan jiray Diiriye. Waxaan Cawl Faragaab ahaa nin maqaabul ahaa, Diiriyana kol walba nin Qabri Daare aaggeedu ahaa. Marka waxay yidhaheen dekedda iyo madaarka iyo shaqaalaha la qori oo dhan niman doomo lagu keeno Caluula iyo Qandali iyo hebel iyo Boosaas laga keenaa la qoraa. Dadkiina waa loo diiday. Nin shaqaalo waxaa ka shaqada waxaa madax u ah nin sheekhaala oo qora. Magaaladana gubernatoore waxaa ka ah nin korneyloo leeyahay Maxamed Xasan Barre Toxow oo Abgaala. Markii un baan aniguna 27 jir baan hay, nin yar baan hay. Markaa cabsi ba iguma jirto. Mid xogayntayda ahay oo Geesay la yidhaha oo Abgaal ahaa oo isbatoora baan u yeedhay, qor hadda ninkaas sheekhaashta ahee shaqaalaha saas ee dadka kala sooci ee yidhi ninkii doon lagu keeno un baan qori, hadda soo xidh baan. Ninkii baan ku tuuray, magaaladii baa isku kacday. Xataa Cabdirasaaq Xaaji Xuseenoo markaa la soo daayeyba isa orodkii iigu yimid, war wiil yar baaba tee waa ku see idinku dheerayn mahaye. Arrintu saasay ahayd. Dadkeen wax mas-uula oo dadkeenna waxaa iga horreeyey nin la odhan jiray Axmed oo qaali ka noqday, Axmed Xasan Sheekh Cabdilla Xasan, ma garanaysaan idinku? Ninkaa qaaligaasaa iga horreeyey, anigu ninkii labaad baan. Markii dambe yidhahan, war ninkan muxuu ahaa? Ogaadeen maa soo maydaan? War maya, waa kuway Ogaadeenka walaalyihiin baa layidhi oo kale. Lama garanayn, iyagu mayna garanayn. Balaayaa maxaa noo gabaday baa layidhi, nin baa noo gabaday. Waa lala diriiri jiray ninkii inagoo meesha taga. Magaalada le Qooqaani baan tagnay annagoo soconna. Nin waxaan ugu tagnay la odhan jiray Aadan Adoomow oo Aadan Khayr ahaa, Aadan Khayr Cabdillaah. Waxaan jiraa buu yidhi 90 iyo intaas sano, noo warran baan nidhi. Taariikhdii buuna siiyey. Wuxuu yidhi dhulkan waxaynu toos ula wareegnay 1865-tii. Intii hore wax waa la degdeganaa, buuqbuuq waa jiray, laakiin dadkii deganaa oo iska tabar yar baa niman ilka xaydha. Ilka xaydh yaa yaqaana? Raggiina meesha fadhiya ilka xaydh yaa garanaya? Ma garan? Aniga ninkaan baa garanaynaan male. Ilka xaydh maya, waa xaggeeniba ilka xaydh. Ilka xaydh waxaa la yidhaha dadka caydhee socda ee waxay uun qabsadaan ku nool. Niman ilka xaydha oo ka yimid Ogaadeeniya ka yimid ama galbeed ka yimid oo buur ka soo dhacay oo halkaas soo maray ayaa soo galay meeshii. Iyagii iyo nimankii dhulka markaas ku amartaaglaynaya dadkeennii joogay garaacayay baa dagaalamay. Halkii baa lagu jebiyey nimankii. Lo' bay ka heleen. Lo'dii markii la helay, kuweena remiga waxay yidhaheen, war lo'da xaggee u roon? Lo' badan baa laga helay. Markaas yidhaheen lo'du meel ayna qoobka ku dhufanaynin dhagax baa u roon. Laba meelood bay saldhig ka dhigteen: Waamo oo caasimadeedu tahay Afmadow, Joori oo caasimadeedu tahay, yaa garanaya Joori? Wakaa adaa garanaya, Badhaadhe yay ka dhigteen. Labadaa meelood bay ka dhigeen. Dhulkaa aynu qabsanay 1865-tii ilaa wiilashii Axmed Maxamed Islaam uu watay ay soo galeen Raasi Kamboni ay soo galeen hadda waaga dhaweyd isagoo hogaaminayay, marti baynu ku ahayn. Ninkii inagoo taga waa la eri jiray, Celiyaay baa la odhan jiray. Waxaa weeye wiilashani markay soo galeen, innagu inaan dad dulanno dabcigeenna ma aha, laakiin war aan wada noolaanadii baa lagugu dilayaa. Kuwa hadda ordaya waxa weeye way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war shalayba idinkoo dhulka u badan waad ogtihiin. Hadda Jubbaland yaa yaqaan imise degmay ka kooban tahay? Okay, Jubbada Hoose yaa yaqaan intay ka kooban tahay? Shantaas saddex leylama taruux waad ogtihiin, waa Afmadow iyo Badhaadhe iyo Xagar. Labada kalena mudalba xooggeedaynu ku leena waa Kismaayo iyo Jamaame. Jamaamaa ugu fogo, Cumar Macallin baa laga soo dooran jiray. Xataa waktigii musuqmaasuqii waad ogtihiin, Hilowle walaalkii Cumar Macallin baa laga soo dooran jiray. Nimankeenni intaa ku lahaa hadda waxay nagula doodayaan walaalaheen. Hadda Mareexaanku waxay yidhaahdeen, awalba idinkoo u badan baa Majeerteenku haysan jiray.
Bal annagu markaanu Majeerteen ka qabsanay, maxaad noola dagaalamaysaan? Majeerteen baa dabadeedi ka wadee. War hede, haddaan shalay dhacnaa oon maanta anugu waxaygii soo ceshaday, ma dembi baan leh? Adigase kuma fogeynaye, walaal baa tahay, gobolka Gada la yidhaah baad adu degan tahay, aynu wada noolaano, kumaba fogeynaye. Waxa weeye arrinta meesha taagani waxa weeye, war awalba waxba maada ogeyne, aduu nin indhalaa baad ahayd, bannaankaad taagnayd, maanta maxaad u soo toostay? Maanta maxaad usoo toostay? Marka waxa weeye dhulkankada aynu inagu intaas sidaa ku ahay. Waxaa soo hadhay gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe. Waad og tihiin, yaa yaqaana inta degmuu ka kooban yahay? Salagle iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib. Afkaamako ninkii yaqaana, ilaa anu waan ka shaqeeyay dhulka, waa garanaya. Haddaad eegtid, ma nimankan kolkii degta Xamar loo baxo, nimankan tima adayga ah mise Soomaali kale? Saakow keliya niman la yidhaahdo Ajuuraan baa wax ka dega, wax kaloo ku taraxa ma jiro. Nimankan hadda timaha adagna meeshii webi ku yaalloo dhan way kor degan yihiin oo waad ogtihiin, laga bilaabay Emey soo mar, meeshaa dooni soo mar, webi oo dhan way kor degan yihiin, laakiin Soomaali kaloo ku taraxda ma jiro. Haye, maxaad doonaysaan hadda? Mareexaan meesha ugu sokaysa ma taqaanaa degaan ahaan? Yaa yaqaana? Degmada ma aha, Baar Dheere markii laga baxo, tuulada lea Sarinley oo kaa waa taqaanaa, Sarinley baa ugu sokaysa. Ya maya, taariikhda hore ma anu intaan arkay baan sheegi, ilaa waan ka shaqeeye meesha. Waka anugu intaan arkay meel Mareexaan degan yahay, Sarinley baa ugu sokaysa kolkii Baar Dheere laga baxo. Haye, war maxaad doonaysaa? Shalayba Ma Jeerteen maada ku qabsanayna, maxaad iigu qabsanaysaa aniga? War haddaan shalay hurdoon maanta soo toosay, soo waxayga inaan qaato xaq uma lihi. Eedaynu inagu leenahay haddaan qurba joognahay aan ku xidhaya waxaa weeye, war dhulkii rag baa intay mitideen wiilashaa Raasi Kamboni qabtay oo inoo soo qabtay, ama Kumadadhe ama Absamadhe ama Ogaadhe, saddexaas waa igu isugu midi, midkaa dooni dheh ha qabtay. Innaga waxaa laynaga rabay in la camiro dhulkii oo la dego. Waxa weeye kulligeen intan meesha fadhida, kii shilma helaa wuxuu odhanayaa Nairobi baan ka gadanayaa, dadkii kalena waxay leeyihiin Kismaayaan ka gadanayaa oon degaya. Bal arrintaa aynu u baraarugno oo aynu dhulkana taariikhdiisi, dhul aynu iska qayliyeyna mehe, waa dhul aynu inagu degannahay, waa dhul ay Soomaaliduna waxay u badan yihiin. Habeen baa nin Cumar Carte, waad maqasheen, Cumar Cartaan habeen marti qaaday Abudabi. Abti buu yidhaha, hooyadii baa geri ahayd. Ninkii dhannaa ee ra-iisul wasaaraha noqday intaa wasiiru khaarijiyaha wuxuu leeyahay, absolutely abti, Jubbada Hoose Sheekhaash baa degta buuri. Anigii buu leeyahay. Waxaa idhi, war Cumarow, anaa ka shaqeeya meesha. Horta degmada la yidhaha Kismaayo Sheekhaashi geed hoostii xataa kama degtaa. Laba tuulo oo midna leh Hoos Weyne oo ku taallo Jamaame, Hosingo ama Hoos Weyne midkaa doonay dheh, waa laga bedelay. Hosingo Talyaaniga baa odhan jiray, Hoos Weynaa loo bixiyey, oo ku taalla Badhaadho, iyo tuulo xagga Marka u jeeda oo ka tirsan Jamaame oo la yidhaha Turdho. Turdho, labadaa tuulay ka degaa maalin Sheekhaashe. Xageed ku aragtay? Absolutely ma adigii mas-uulka ahaa baa sidan qaba? Maya, absolutely. Caydiid waad ogtihiin, Kismaayo kolkuu Daaradu ka baxay, waad ogtihiin, raggu dhalinyaro u badan yahay, ninku madaxdu uga dhiga ma garanaysaa? Yaa garanaya maalinku qabtay Caydiid galay? Ya maya, waad dhaweysay, laakiin isaga ma ahayn, wiilkeennii buu ahaa. Shaafi Dheere yaa garan? Shaafi Dheere soo ma garanaysaan? Khudbaduu akriyay waa lahay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa jahliga Soomaalida ku jira, Kismaayo dadkii lahaabay usoo noqotay. Shaafi Dheere oo haddee inagu xaggeeniiba ahaa, waad garanaysaan, Sheekhaash buu ahaa. Suu doonaado. Wuxuu yidhi khudbaduu akriyey, Kismaayo waxay u soo noqotay dadkii lahaa. Markaasuu Shaafi Dheer uga dhigay guddoomiye. Jahli baa dadkan wada rogaya, ma ay oga.
Sida loo degan yahay waxay tahay arridu waxay tahay ma ay ogaa. Kuwan hadda Maryaanka kolkii la wada hadlo, habeen baa odaygii suldaanka Cali Sokor baan Maxamed Siyaad u geeyay anigu, Allahu naxariista odaygii. Anigu kolka hore waxaan islahaa suldaanka gee. Kolkaan u tagnay buu yidhi, "Waryaa Maxamed Siyaado, annaga iyo Mareexaan ma wada noolaan karo. Awalan iyaguna geel bay dhaqdaan, annaguna loo baan dhaqanaa," buuri. Ceelashii kolkay ka cabeeyeen waxay ku hayseen buuri, "Siyaad baa yidhi si walba u soco, Siyaad baa yidhi saad rabtid ba yeel." Anigii waa naxay. Nin suldaanku dinka dacweyne maana moodayna moogtahay. Anigii baa naxay. Wuxuu yidhi, "Siyaad baa yidhi si walba u soco, Siyaad baa yidhi saad rabtid ba yeel." Sema nimankaasee nugulama war ma odhanin buu yidhi anigu, beentood weeye. Maxamed baa meeshii ka bood. Ma odhanin buu yidhi anigu. Hay iyagoo socday yimideen baageedi. War walaalayaalo, kaalaya, wayna qaadaa dhulkuye, Jubbaland wayna wada qaadaaye, ha lagu wada noolaado, nabadna ha loo noolaado, xagxagashada daaya. Kuwa innaga oo calooshoodu shaqaystayaalo fara badan baa jira oo kursiguu doonaya. War kursiga tartanka soo gal, laakiin xagga intuu ordoodha anigii taageera waxbaan ka duminayaa, orod buu gelayaa. Waxyaalaha in laga diray kamid weeye. Aad baad u mahadsantihin, waa idinku dheereen raalli.